Tareenkan waddada ka baxay oo geedaha madaxa kula jira in maaragtay dib loo soo celiyo, waddo loo sameeyo.
Dowladdu waxay sawiranaysaa rajo ilaa 60-ka ah. Hadalkiina haddii la dhagaysan waayo, maxay taladu ay noqonaysaa?
Dayax gacmeedaa la gamay iyo shidaala la soo saaray iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaan isleeyahay waa sawiro iska jahawareerina oo dadka dhibaatooyin kaloo jira looga leexinayo. Annaga saasaan aaminsannahay, laakiin innagaa dhibaatooyinka isha ku hayna. Haddii alla yidhaahdo, haddii talaxumada hadda jirtaa ay sii socoto, waxay keeni kartaa in dalka midnimadiisu ay khatar gasho. Waxay keeni kartaa Soomaalidu inay kala jeesato, kala shakiso mar kale.
Mar kale qabiil iyo qori la isku
Waxay keeni kartaa dadka Soomaaliyeed inay mar kaleeto ay aaminaan qoriga iyo qabiilka. Marka anagu taasaan diidana. Shalana waxaan arkayay iyadoo madaxweynuhu kasii daba hadlayo Cabdullaahi Ciise oo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ay xuseen, Allah u naxariisto ninkaas halgamaaga ahaa. Marka
Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi, mudane, in ninkaasoo kale qaab qabiil loo xuso, halyihii Soomaaliyeed buu ahaa, dadka ku suntan taariikhdan iyo runtii calankan iyo dowladnimadan annagu hadda aan haysano Soomaaliyeed, marka ma mudnayn buu yidhi in loo xuso.
Mana u malaynayo in dadka hadda maanta joogaa inta ku baraarugsan ay badan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dowladda soo socoto, haddii alla yidhaahdo, ay arrintaa halgamaa Cabdullaahi Ciise iyo sidoo kaleeto halyeeyada kaleeto inay xusto oo taariikhdoodii dib loo eego.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo telefishinka iyo idaacadda Shabeelle ay la yeelanayso Doctor Maxamed Aadan Kofi, agaasimihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadda, musharaxa madaxweyne maamulka Galmudug, haddana ah xogayaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, oo ah madal ay ku mideysan yihiin hogaanka iyo dhammaan mucaaradka Soomaaliyeed. Waxaanu Doctor Maxamed Aadan Kofi ka wareysan doonaa shir dhowaan madasha iyo madaxweynuhu ay ku yeesheen Muqdisho, dabcan wejigiisii labaadna loo ballansan yahay, iyo arrimo ku saabsan siyaasadda wadanka. Marka ugu horeysa, Doctor Maxamed, kusoo dhawo wareysigan gaarka.
Waa mahadsan tahay.
Dhowaan waxaad la kulanteen madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan maalin aada la fadhideen war-saxaafadeed baa soo baxay dhowr qodoba. Shir ayaa lagu ballamay marka ay dhammaadaan toddobaadka xorriyadda oo beri ah, oo 3da bisha Luulyo. Shirkaas beri ma jiraa horta? Bal nooga war.
Soo faysana, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaada Shabeelle. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shirkaas haddii alla yidhaahdo waa sidii loogu ballamay ayuu u jiraa. Waxaan rajaynaynaa inuu waqtigiisa ku dhaco.
Dabcan maalin dhoweyto waxaad ka wada hadasheen arrimo ku saabsan doorashada hadda muranka uu ka taagan yahay, wax ka bedelka dastuurka iyo amniga qaranka. Sida muuqatay waxaa lagu heshiiyey in laga wada hadlo doorasho toosa, taasoo hadda ah midda dowladdu ay wado. Ma waxaad ku raacaysaan aragtidii ay dowladdu markii horeba wax ku waday doorashooyinkan baad rabtaan inaad qayb ka noqotaan, mise doorasho kalea laga wada hadlaya? Maxay tahay doorashada laga wada hadlaya?
Horta shirkaas wuxuu ahaa shir loo ballansanaa. Ugu dambeynna Allah ku mahadsan uga suurto galay. Waxaa laga wada hadlana waxay ahayd sidii gogol Soomaaliyeed loo heli lahaa oo Soomaalidu ku wada hadasho iyadoo dhan. Marka ajendihii laga wada hadli lahaa ayay madaxweynaha iyo madashu ku heshiiyeen, waana afarta qodob oo lasoo saaray. Waxayna ka dhigan tahay afartaas qodob in Soomaalidu ka wada hadasho. Waxaa ku jira qodobkaa soo qaadatay oo doorashada ah, doorasho ku salaysan dastuurkii 2012 oo heshiis lagu yahay ayaa la rabaa. Taas waayo midda ay madasha iyo madaxda dowladdu ay ka wada hadli doonaan. Wixii intaas dheer waxay imaan doonaan marka wada hadalku uu bilowdo.
Waayahay xogaye, dabcan waxaa ku jirtay qoraalka aad soo wada saarteen idinka iyo dowladda Soomaaliya in la raadiyo xubnaha maqan. Dabcan waxaan ognahay xubnaha maqan inay yihiin labada maamul ee hadda dowladda sida weyn uga soo horjeeda, Puntland iyo Jubbaland, oo idinku alliance ama xulufo aad tihiin. Shirkii berri buu furmayaa, dadkaas wax xiriira ma la samayseen? Ma kasoo qeybgelayaan shirka?
Shirku ma ahan shir maalin ku eg, kulli wuu socon doonaa. Xiriirkana wuu jiraa arrimahaas la quseeya labada gobol iyo intii kaloo mucaarada intaba. Waxaan rajayneynaa in shirkuna bilowdo, waxyaabaha caqabadaha ahna ay xalismaan haddii aan la yidhaahdo. Marka dadaaladaas waa jiraan, xaggeennana waa ka jiraan. Waana rajayneynaa in dadku ay dhacdo in Soomaalidu isku timaado iyadoo la dhan yahay, lagana wada hadlo arrimaha muhiimka oo horyaalla oo muhiimka u ah dowlad dhiskeenna, horumarkeenna, amnigeenna iyo in aan wax la qabsano dunida maanta sii socota.
Waayahay, dabcan waxaa kaloo ka mid ahaa wixii aad ka wada hadasheen dastuurka oo kale. Madasha sida muuqata waxaa la leeyahay waxaad diidan tihiin isbeddelka dowladdu ay ku samaysay dastuurkan qabyo qoraalka ah. Maxaad u diidan tihiin?
Madashu waa ka hadashay sababta loo diidan yahay, innaguna aniga shaksiyan horaan uga hadlay. Waxa weeyaan innaga waxaan u baahannaha dastuurkeenu inuu yeesho, inuu noqdo wax maaragtay waqti la geliyo ilaalintiisa, sababtoo ah wuxuu ku salaysan yahay heshiisyo hore loo galay oo Soomaalida la isugu keenay, Soomaalida isugu timid, ku heshiisay, raalli ka wada tahay. Marka taataabashadiisa iyo furfuridiisu caqabado cusub ay abuuri kartaa, waana aragtaa hadda inay abuurtay in maanta shalay gobolladii isla socday ay kala maqan yihiin. Marka annaga marka waxaan arkaynay dastuurku inuusan noqon wax qofkii yimaadaba uu iska bedelo oo iska furan. Sababtuna waxay tahay maanta haddii madax ay joogto caafimaad qabta, kuwo berrito waxaa imaan karaa calanka diidanaa imaan kara, waxaa imaan kara kuwo diidan mabaadi'da diinta Islaamka oo dastuurku uu ku salaysan yahay, waxaa imaan kara qaar diidan xuduudaha uu dalku leeyahay ayaa imaan kara, waxaa imaan karaa dad diidan Soomaalinimada ayaa imaan kara. Marka in marka dadka noocaas oo kaleeta oo berrito imaan kara in waddo loo furo inagu ma qabno. Waxaan aaminsannahay in la ilaaliyo waxa Soomaalidu heshiiska ay ku tahay, sidooda loo ilaaliyo, gaar ahaan mabaadi'da ku jirto oo ay ka mid yihiin systemkan federaalka la qaatay iyo waxyaabaha awood qeybsiga la xiriira iyo nidaamka barlamentariga ah iyo howlaha la xiriira, tusaale dowlad dhiskoo kaleeto wadatashi inay ku socdaan, sidoo kaleeto in doorasho ay dhacdo 4tii sanaba mar. Yani mabaadi'daas ku jirto in la ilaaliyo ayaa madashuna u aragtaa. Aniga shaksiyana hore waa uga hadlay. Marka inaan waddo loo furin ciddii berrito waxaleyn lahayd, taasaan inaga qabnaa, waana kula talinay madaxda maanta joogta. Waana midda ugu fiican in Soomaalidu way kala maqan tahay, burburaa ku dhacay, waxa keliya la isugu keeni kara waxay tahay wixii heshiiska ku ahayd in loo ilaaliyo. Marka haddii la furfuro dadku waa sii kala tegaya, maantana waa muuqataa.
Dastuurkan dabcan dowlad baa samaysay Soomaaliyeed. Waxaan ognahay isaga laftigiisa in xogaye muran uu ka jiro oo Garowe 2 iyo Garowe waxaa la leeyahay ma madaxdii dabcan dowladda Soomaaliya xilligaa joogtay iyo madaxdii xilligaas maamulka Puntland baa moodaa in aragtidoo dhan ay ku koobnayd oo ma ahan wax ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay ka mid. Marka isaga laftigiisa hadda waxaa wax ka bedelka ku sameeyey baarlamaankii Soomaaliyeed oo qolo kasta iyo deegaan kasta uu ku jiro. Nin walba oo musharaxana waxaan ognahay marka uu baarlamaanka ama ummadda wax u sheegayo inuu waxyaabaha ugu weyn uu ka hadlay inuu dastuurka isbedel ku sameynayo. Marka haddii doorashadiina aad diidan tihiin, dastuurkiina aad diidan tihiin, haddaad idinka beri timaadaan waddanka oo xukunka aad qabataan, sidee la idinka yeelayaa in aad ka shaqaysaan waxyaabahan oo kale oo ummadda muhiimadda u ah?
Qof kastoo horta yimaadaba, aniga aragtideyda iyo ragga odayaasha maaragtay madasha ku jira dhammaan waxaan iskula soconno waxay tahay in waxaa Soomaalidu heshiiska ku tahay la ilaaliyo oo aan lagu ciyaarin. Haddii Soomaali ay diyaar u tahay ama waktiga ay suurtagalka tahay oo wax la bedeli karo la gaarana, waxaan aaminsanahay in nidaamka sharciga ah ee isla dastuurku qodobadiisa qaar ay sheegeen in la raaco. Waxaan qabaa inaan Wax dhaqdhaqaaqa ama furfurida dastuurka lagu sameyn karin iyadoo Soomaalida kala maqan tahay. Waxaan aaminsanahay inaysan jirin baahi maanta qodobo loo bedelo oo qaar kaleeto loogu daro. Baahidaasu maanta ma taagna. Waxaa taagan waxay tahay intii ku heshiisay oo dastuurkan isaga ah heshiiska ku ahayd ma ahane inta ka maqan oo heshiiskaas qaybta ka ahayn in la raadiyo. Laakiin in kuwii ku heshiiyey shaki lasii kala dhexgeliyo oo la furfuro, annaga aragtideenu taasay maaragtay kasoo horjeedaa. Waana waxyaabaha madaxda maanta aan isku hayno, isku hortaagannahay. Marka nin kastoo yimaadana oo madaxweyne noqdana, waxaa hor yaalla waa taa uun oo shalay madax horaa lagu haystay, maanta kuwa joogaa lagu haystaa, berrita nuucooda oo kale hadday yimaadiin oo lagu qabsanaya, ilaa marka dambe iyagu ay daalaan oo la helo madaxdu ay ka qanacdo markay kursiga ku fadhiistaan inay waxay doonaan ku riyoodaan. Marka riyada madaxda waxaan rajaynaynaa inay soo afjarto tan haddii aan la yihahdo.
Waayahay, dabcan habeen dhaweyto waxaad soo qortay xogay qoraal aad kaga hadlaysay guriga aad degan tahay, oo dabcan sida aad sheegtay ciidamo dhanka gobolka socda ay yimaadeen oo ay kugu amreen inaad ka baxdid. Runtii waa fariin aada u culus bay ahayd oo wax sahlan, mas-uul xilal badan qarankan ka soo qabtay, haddana kuwo kale u taagan. Bal arrintaas waxaan rabnay inaad ummadda u bidhaamisid. Weliba qoraalkaaga waxaa ku jirtay meelaha qaar qabiil iyo dadku inay ku arkayeen inaad kicin reerka aad ka soo jeedid, aad kicinayso dowladda, aad ka horkeenaysa.
Waa mahadsantaa soo faysan. Horta qoraalkay ku caddeed siday wax u dhaceen. Aniga waxaan barteeda uga hadlay waxay ahayd waxyaaba aan munaasab ahayn oo sharci darro ah oo aniga shaksiyan igu dhacay iyo deegaankayga ku dhacay. Haddaan aniga ka aamusana, berrito dadka kaleetana ku dhici kara. Qoraalku marka, inkastoo tiimka mediyaha ii qaabilsan markii hore ay si u dhigeen, haddana waxaan rajeynayaa waxyaabaha qaar oo munaasabka ahayn in laga saxay. Ha yeeshee muhiimaddu meeshaasay ku qoran tahay oo qoraalkay ku muuqataa. Mana igu cusbaa xadgudubyada noocaana oo orana xadgudubya noocaas ah yaan usoo maray oo igu soo dhacay, oo wax hadda igu cusub waan kaga naxo ma ahayn. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha qaar oo qaladaadka ah ama sharci darrada haddii laga aamuso, waxay noqonayaan wax la caadaysto ayay noqonayaan. Taasaan inagu diidanahay inaysan anigana igu dhicin, dadka kaleeto oo Soomaaliyeed, muwaadiniinta kaleeto Soomaaliyeed, madax iyo shacabba inaysan ku dhicin. Taasaan ay fariinteedu xambaarsan tahay. Waxyaabaha hadda aan ka hadlay oo la xiriira guriga iyo howlahaasna, tiimka hadda jooga annaga waxaan isku haynaa aragtidii dowladnimada Soomaaliyeed hore loogu wadi lahaa. Hadda guri iskuma hayno. Waxaan isku hayno doodayduna ku salaysan tahay ma ahan. Waa waxa guud oo aan ka hadlayno oo ah war sharciga hala ilaaliyo, war dastuurka hala ilaaliyo, war dadku waxay heshiis ku yihiin hala ilaaliyo, war muwaadinku qiimo ha yeesho, war qofka muwaadinka ah waa inuusan waxyaabaha materialka ah uusan ku qiimo noqonin. Taas waayo doodeena inagu. Waxyaabaha aan ku doodayna waxay tahay generationada naga dambeeya, caruurteenna iyo caruurta madaxda maanta joogta ruuxooda inay si wanaagsan ay u koraan oo ay mustaqbal fiican yeeshaan oo dhaqan fiican ay naga dhaxlaan. Marka dhaqamada noocaas oo aan fiicnayn oo qurxoonayn mar walba waa diidaa, waana diidi doonaa, haddana waa diidanahay.
Ciidankii mar la kala makugu soo laabteen mise doodii guriga meeshaasay ku xirantay?
Ma u malaynayo inay saas ku xiran tahay. Ha yeeshee aniga shaksiyan waxa aniga igu gaarka ah issue weyn oo maxaa la yidhaahdaa dowladnimadeena iyo dalku uu u dhibaatoobi karo ma ahan. Sida dulmiga noocaasa loogu dulqaatana waa aqaanaa. Muhiimaddu waxay tahay ragga maanta jooga iyo inta naga dambaysaba inaan u horseedno wanaag iyo ilaalinta sharciga iyo in la ilaaliyo Soomaalidu waxa ay mudan tahay, muwaadinka sharafkiisana la ilaaliyo.
Marka anoo weliba dareemayo inaan la iila dhaqmaynin wixii sidii aan mudnaa aan la iila dhaqmaynin, haddana wax ka weyn waxa aniga keligay uquseeya baan hortaagannahay oo aan ku jihaysannahay sidii dalka loo hagaajin lahaa siyaasad.
inay dhacaan Waxaas Marka maxay noqon karaan?
Waa inan waxay noqon karaan haddii talaxumada hadda jirtaa ay sii socoto, waxay keeni kartaa in dalka midnimadiisu ay khatar gasho. Waxay keeni kartaa Soomaalidu inay kala jeesato, kala shakiso mar kale.
Mar kale qabiil iyo qori la isku qaato.
Waxay keeni kartaa dadka Soomaaliyeed inay mar kaleeto ay aaminaan qoriga iyo qabiilka. Marka anagu taasaan diidannahay oo waxaan leenahay, war Soomaalidu cartii kusoo heshiisay, Imbagatiya wax lagu soo dhigtay, waxaasoo dhan. Marka waxaa la dhigay qoryihii dowladnimo aan aadno ayaa la isku ogaa. Marka wixii ay kusoo heshiiyeen marka in la ilaaliyo, oo ay ka mid tahay muwaadinku inuu micno leeyahay, muwaadinku inuu xuquuqdiisana la ilaaliyo, muwaadinka iyo shayga caadiga ahna inay kala duwan yihiin. Marka waana waxyaabo guud oo hadda ii muuqanaya inay waayahan socdaanoo qofka muwaadinka ah in derbiga ama xabadda buluketiga ah ay ka qiimo badan tahay qofka muwaadinka ah. Taasaan aniga diidanahay. Marka wax shaksiyahoo aan leeyahay ilaa ilaaba aniga haddii may jiraan.
Waayahay mudane.
Marka waxaa ii muuqanaysaa kii maanta naga hooseeya oo dhintay oo qarankan usoo shaqeeyana inuusan nabadgelaynin, kii noolna uusan ixtiraam ku haysanin sida hadda muuqata. Marka sidaas si ka fiicana la yeeli karay.
Oo qubuurihii baa la furtay miyaad ula jeedaa?
Qubuurahoo keliya, dooda qubuuruhuna waa taagan tahay. Shalana waxaan arkayay iyadoo madaxweynuhu kasii daba hadlayo Cabdullaahi Ciise oo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ay xuseen, Allah u naxariisto ninkaas halgamaaga ahaa. Marka
Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi, mudane, in ninkaasoo kale qaab qabiil loo xuso, halyihii Soomaaliyeed buu ahaa, dadka ku suntan taariikhdan iyo runtii calankan iyo dowladnimadan annagu hadda aan haysano Soomaaliyeed, marka ma mudnayn buu yidhi in loo xuso. Marka soo lama oran karo siyaasiyiinta meesha ka muuqdayna beel bay ahaayeen, oo hadalka madaxweynuhu wuu saxan yahay?
Ma u malaynayo inay beel gaara xuskaas samaysay. Soomaali oo dhan aa isugu timid. Waa laga yaabaa siyaasiyiinta inay u bataan dadkii isaga uu ka dhashay, dee waana xaqoo isaga marxuumku meel cidlaa kama imaanin, ahal uu leeyahay. Laakiin waxay ahayd madal Soomaaliyeed oo ninkaas isaga, Allah u naxariista, halgamaaga ahaa oo taariikhdu ay xusayso wixii uu soo qabtay iyo qaranka dhanba inuu ku dhisan yahay tanasulkiisa. Markii isaga laga reebay doorashada oo la yidhi madaxweyne ma noqon kartid, isagaa ra-isul wasaare dalka ka ahaa. Africa oo dhanna markaa fiirisid, waxaa ku wada guuleystay raggii hogaaminayay kacaanada ama gumaysidiidka hogaaminayay ama raggii hogaaminayay sistamyadii daakhiliga ahaa oo Africa loo dhigay ayaa dhammaan madaxweyneyaal ka noqda Africa. Isaguna wuxuu xaq u lahaa inuu madaxweyne ka noqdo, ha yeeshee sababo sharci iyo sababo kaleeto markaas taagnaa awgeed ayuu u tanasulay oo u aqbalay inuusan dalka madaxweyne ka noqon. Marka ninka intaasoo tanasulkiisabuu qaranku ku dhisan yahay, wuu diidi karay, maalinkaasuu diidi karay, cid dhisi kartana ma jirin. Marka nin dhan oo qaranku tanasulkiisa uu ku dhisan yahay iyo waxqabadkiisii la yaqaanay ilaa UN ka socday, naftiisu halis u gashay, isaga iyo rag kaleeto oo ka mid ahaa halyeeyada qarankan dhidibada u aasay. Dadkaas marka waxay mudan yihiin in intaas in ka badan la ixtiraamo, in la xasuusto. Haddii dowladdu marka ay xasuusan weysay oo dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay xasuusteen, madaxweynuhu wuxuu mudnaa waajibaa laga ridayay inuu u mahad celiyo ayay ahayd, meeshiisana kasoo hambaliyayo. Wax ku kalifayo inuu duro maba jirinba, meeshaba kuma jirin. Dadaa ku matelay, madax dowladeedaa joogtay, dad kaleeto oo muxuu ah muwaadiniin Soomaaliyeedaa joogtay, dadaa dadaalay oo taariikhdaa soo aruuriyey. Kaasoo keliya ma ahane, 13-kii yaa la rabaa sidoo kaleeto iyaguna in saas oo kaleeto loo xuso oo loo soo bandhiga taariikhdooda. Waxaa la rabaa nin walba oo wanaag sameeyey oo wax fiican ka tegey oo raadkiisi uu jiro in la xuso ayaan aniga qabaa.
Marka ma jirin marka wax sabab ah oo madaxweynaha u fududeynaysa ama keenaysa in uu duro, maysan jirin.
Oo qabiil uu ku shabadeeyo.
Oo qabiil ku shabaday, meesha qabiil gaar oo joogay ma jirin.
Waayahay, halgamaa Cabdulaahi Ciise intaana ka bixin taariikhdiisa dadka badan way ka wada dheragsan yihiin, iskuulaadka lagu dhigaa, waa la garanayaa. Ninkii ugu horreeyay ee Qaramada Midoobey xorriyadda markaan soo qaadanaynay u safrayay tegayay, meel loogu magacaabay oo muuqata ma jirto. Madaxweynihii hore ee ugu horreeyay Soomaaliya uu meel buu ka magacaaban yahay, madaxweynayaashii ka dambeeyey. Ma is leedahay marka haliyihii Soomaaliya oo dhan ay wada xagratay buu ahaa?
Waa isleeyahay, keligiisna ma ahane, dad badanaa saas oo kaleeto loo xaqiray. Isaguna waa ugu mudnaa, runtii waa u mudnaa. Wixii Soomaaliya uu soo maray lama marsiin, dadkiisii iyo dadku ka tagaan laga warqabin, taariikhdiisii aan dib loo xasuusan. Marka aniga waxaan aaminsanahay inuusan mudnayn. Ha yeeshee aad baan ugu farxay dadka qaar inay ku baraarugeen oo taariikhdiisii si gaara loo soo aruuriyey. In halkaas laga sii wado oo sanadkiiba mar dadka la xasuusiyo iyaduna ay way fiican tahay, oo taariikhdaasu caruurtana waxbay baraysaa, dadka maanta joogana waxbay baraysaa, kuwa naga dambeeyana casharay u tahay. Marka in ay dadku xasuustaan dadaalka loo soo maray dhisidda qarankan. Marka aniga waxaan isleeyahay intaas iyo in ka badanuu mudnaa in magacyo loo bixiyo mudnaa dhowr, ma ahan hal iyo labe, wuxuu mudnaa in meelo badan oo muhiim ah lagu asteeyo magaciisa. Mana u malaynayo in dadka hadda maanta joogaa inta ku baraarugsan ay badan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dowladda soo socoto, haddii aan la yidhaahdo, ay arrintaa halgamaa Cabdullaahi Ciise iyo sidoo kaleeto halyeeyada kaleeto inay xusto oo taariikhdoodii dib loo eego. Casharo muhiimaha ku jira, waxaa laga bartaa tanasulka, waxaa laga bartaa halganka, waxaa laga bartaa sida Soomaalida la isugu raadiyo, waxaa laga bartaa sida gumaysiga cilmi iyo maxaa la yidhaahdaa iyo aqoon lagula dagaalamo, waxaa laga bartaa sida ummad aan jirin loo dhiso. Marka waxaasoo casharo ah ayaa meeshaas ku jira oo ay muhiim tahay inaan inaguna ka baranno, jiilka naga dambeeya iyo kuwa naga sii dambeyn doonaan.
Guntii gabagabadii baan soo gaarnay. Xogayihii madasha samata bixintaa tahay mucaaradku ay ku midaysan yihiin, shir baad la leedihiin hadday suurto gasho berri madaxweynaha. Maamuladii qaar way maqan yihiin, khilaaf badan baa jira doorashada. Say wax kula muuqdaan? Xaggee wadanka ku wadaan?
Waddanka horta dowladda hadda joogtaa wadda, iyadaa la weydiinaya meeshay u waddo. Marka inaguna meesha loo socdo ayaan aragnaa inaysan ahayn halkii la aadi lahaa. Waxaana rabnaa inaan toosino oo wada hadal ku toosino haddii aan la yidhaahdo, iyo talasiin iyo inaan dhinacyada ka qabanno, sababtoo hal doonaan saarannahayo haddii doonta naaquudaheedu uu qaldan yahay oo dadka saaranna ayan qaban, waxaa waa waa la isku waa isku waa waa dadkaasi waxay noqonayaan isku nasiib.
Hadalkiina haddii la dhegeysan waayo.
baa la Noqonaya. Marka waxaan qabaa in wada hadalkaas aan xoojino oo waxa maanta inaga qaldan lagu toosiyo, dariiqa saxdaana lagu soo celiyo, oo tareenkan waddada ka baxay oo geedaha madaxa kula jira in maaragtay dib loo soo celiyo, waddo loo sameeyo.
Dowladdu waxay sawiranaysaa rajo ilaa 60-ka ah. Hadalkiina haddii la dhegeysan waayo, maxay taladu ay noqonaysaa?
Taladu horta waxay noqonaysaa, hadda Soomaalidu goboladiina waa doorasho dhaafeen oo waxaad la socotaa gobolladii sharciyad inaysan haysan, oo hadda waxaan arkayay gobollo la leeyahay doorasho qabta oo diiwaangelin sameeya. Muxuu diiwaangelin sameeyaa ama sharciya maxaa la yidhaahdaa oo doorasho qabtaa isagaan sharciyad haysanba? Qofaan sharciyad haysan oo laleeyahay adugu sharciyad samee, waa waxyaabaha cajiibka ayay ka mid tahay. Tii federaalka hadda sanka nagu haysa oo iyadana bile ka dhiman yihiin. Marka in madaxdu maanta inoo sawirto 2060-ka tareeno iyo waddooyin iyo waxyaabo badan inta naloo sawiro annagana aan u sacbino, taas waxaan u malaynayaa nama geynayso dowladnimo Soomaalida hore u dhaqaajisana geyn mayso, waddadaasu nama geynayso.
Doorashada aad soo hadal qaaday.
Waxyaabaha marka aan rabno in laga waantoobay ka mid tahay 60kii iyadoon 2016, 26, iyadoon 2026 qorshe loo hayn in la yidhahdo 60kii aan hayaa. Marka waa iska riwaayad in dad badan oo Soomaaliyeed hoolka intay isugu yimaadeen, tareen socdo oo Kismaayo u socdo la yidhahdo tareenka oo 60kii la yeelanayo loo sacbiyo, oo ayadana waxyaabo kaloo cajiiba waaye oo u baahan in Soomaaliduna ka waantowdo. Waxyaabaha kale oo maalin walba ina hor yaalla oo ay ka mid yihiin dayax gacmeeda la gamay iyo shidaala la soo saaray iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaan isleeyahay waa sawiro iska jahawareerina oo dadka dhibaatooyin kaloo jira looga leexinayo. Annaga saasaan aaminsannahay, laakiin innagaa dhibaatooyinka isha ku hayna haddii ala yidhaahdo, haddii in laga leexiyo innagaan ka leexanaynin oo dhibaatooyinka aragna.
Ugu dambeyntii marka Maamul goboleedada aad soo hadal qaaday qaarkood maantaba isdiiwaangelintii baa ka bilaabatay, sida Baydhabo oo kale, Dhuusamareeb bay ka socotaa. Doorashadii khilaafka uu ka taagnaa dowladdii sideedii bay u wadaa, wadahadal baadna kula jirtaan. Marka see taas laysku qabadsiinayaa, mudane?
Bal wadahadalku ha furmo horta, wadahadalku ha furmo. Qof aan sharci haysanna sharci ma samayn karo. Wax allaale wixii tillaabooyin uu qaadana waa sharci darro berito lagu maxkamadayn karo. Marka u dhaaf wadahadalku ha furmaan haddii ala yidhahdo.
Waaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Maxamed Aadan Kofi, xogayaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka, ahna musharaxa madaxweyne ee maamulka Galmudug. Inta aan waraysi midkan lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal iyo dhegeystayaal sidaas iyo nabadgelyo.